Hogaamiyaha guud ee maamulka cusub ee Suuriya Axmed Al-Sharaa ayaa sheegay in qabashada doorashooyinka Suuriya ay qaban karto ilaa 4 sano, taas oo ah markii ugu horeysay ee uu tilmaamay jadwal suuragal ah tan iyo markii la afgambiyey Bashaar al Asad 8-dii bishan. Al-Sharaa ayaa sheegay waraysi uu siiyey kanaalka Al Carabiya ee Sacuudiga Axaddii in geedi socodka qorista dastuurka uu qaadan karo ku dhowaad 3 sano, isaga oo sheegay in Suuriya ay u baahan tahay ilaa hal sano si ay muwaadiniinteedu u arkaan isbeddel muuqda oo dhanka adeegyada bulshada ah. Hadallada Al-Sharaa waxay ku soo beegmayeen xilli maamulka cusub ee Dimishiq uu doonayo inuu kalsooni siiyo dalalka deriska ah. Olole milatari oo dhaqso ahaa oo ay hogaaminaysay kooxda Xayaat Taxriir Al-Shaam ayaa soo gabagabeeyey dagaalkii sokeeye ee 13-ka sano ee Suuriya, laakiin sida oo kale waxaa dhalisay su'aalo ku saabsan mustaqbalka dalkaasi oo ah mid ka kooban qoomiyado kala duwan, isla markaana ay ku halgamayaan awoodo shisheeye. Cabdinaasir Awsiraad, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.